Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jaamac, waa ku salaamay adiga iyo kooxda, maxaan ku dhahaa, raadiyaha Daljir, dhammaantiin waa in salaamay. Salaan kadib, su-aasha aad weydiisay haddaan ka jawaabo, waxaa weeyo ninkaas wasiirka hore Cabdirashiid Janan waxaa weeye waxaa lagu qabtay maalintii Khamiistii aan soo dhaafnay baa la qabtay. Annakuna waxaan ka war helnay inay arrintaasu jirto Sabtidii baan ka war helnay. Waa la raadiyey, waa la soo waayey, meelo badan baa laga goobay. Waxaa weeye annakuna idaacadahan ka hadalnay, waxaanu ka codsanay dowladda Kenya inay ninka iyo ciidamada ammaanka inay ninkaas nolol iyo geeri wax soo sheegaan. Kadibna adigu inuu nool yahay baa lasoo xaqiijiyey oo uu Nairobi meel ka mid a ku xiran yahay baa lasoo sheegay. Arrimo hadda aana geli karin oo arrimo mataqaanaa oo su-aalaheeda aana ka jawaabi karin loo haysto, welina aan lasoo bandhigin qaabka ay yihiin, sida ay yihiin. Marka qaabkii loo furfuri lahaa iyo qaabkii loo waxayn lahaa waa dhiman, laakiin geeridii maanta suuqa soo gashoo la sheegay horena waa u beeninay, haddana waa beeninaynaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inuu nool yahay, uu nabad qabo.
Waayahay, marka maxaa lagu haystaa oo lagu xiray? Xaggee buu ku sugan yahay haddii aad la xiriirteen xaaladiisa?
Wuxuu ku xiran yahay meel ka mid ah Nairobi, meel ka mid ah ayuu ku xiran yahay. Waxa lagu haystana waxaan hadda garan karno oon sheegi karna ma aha, waa wax mataqaanaa aan naga qarsoon hadda, laakiin keliya ah waxaanu hadda noola xaqiijiyey inuu nool yahay. Insha Allahu tacaala furdaaminteedii iyo howlaheediina waa lagu jiraa, wixii kasoo baxo soo kordho waa la socodsiin doonaa.
Waayahay, hadda maxaa socda marka? Cabdirashiid Janan goorma laga yaabaa in dib xorriyaddiisa u helo oo lasoo sii daayo?
Insha Allahu tacaala waxaa la rajeynayaa dhowaan inuu heli doono xorriyaddiisa ayaa la rajeynayaa. Marka hadda qabanqaabo iyo isku day iyo sidii lagula xiriiri lahaa ayaa mataqaanaa la wadaa. Marka insha Allahu tacaala mar haddii inuu nool yahay noola xaqiijiyey, soo dayntiisii iyo hawshiisiina rag baa ku jiro, maxaan ku dhahaa, looyaraa ku jiro, rag kale oo mataqaana dadaal badan yaa ku jiro. Insha Allah waxaan rajeynaynaa isagana inuu dhowaan helo xorriyaddiisa, inuu dib u helo.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.